Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha Yuruga. Alexander Arnold wixii la xaqiraba reer Liverpool wiilkii nicmada markaan lagu tuuraya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Jose Mourinho oo saadaaliyey sanadkan wadamada ku guuleysanaya ciyaaraha Yuruga iyo wadankiisa guud ahaan. Ronaldo kii wareysiga sii jiray isku soo caayay, laakiin hadda kadib isagaan wareysi dib loo siin doonin. Laakiin Mourinho wuxuu sheegay hal wadan bilaa tayo inuu yahay. Wax meel dheerka arag waa Arsenal uu dabagediyey ninkaas. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaarihii xulalka, kala iibsigii iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyno walaalahayn Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaarihii baan qac ka siinaayo. Waxyaaba weyn waqtigan waxaa ka mid ah reer Liverpool oo wiilkiini Arnold wixii la jajuubaba, wixii mar kastaba Ingiriiska ay lagu kuurkuuraba iyo wiilkiini waxa weeyaan marka nicmada lagu tuuraya. Ya isaga weligiiba Ingiriiska jaabajaabi uu ka yahay ninkaas ujeed Arnold ee korosida gamaya ee marmarka qaar khadka dhex marka la geliya ama garbuhu beekameynaya, darbad dhaadheer buu leeyahay, geeska gees la geynaya banooniga. Haddaba waxaa ninkan sanadkan la sheegay in Yurugu yacni Southgate uu runtii qorshe u hindisay mar horkan waa la ogaa in khad dhex laga ciyaarsiin doono. Ingiriisku waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay waxay ka degeen Germany iyagoo u socda ujeedkoodan uu yahay 58 sano inkaar ah koob la-aana inay soo afjaraan nimankaas fanay ah ee laacibiinta badnaa. 58 sano koob ma la qaadin. Hadda Euro u socdaa markii ugu horreysay inay ku guuleystaan bay dooneen iyo 58 sano oo inkaar inay soo afjaraan bay dooneen. Maanta Kane iyo Jody iyo halkaas lagu soo dhaweey runtii. Goor rabay Jarmal ka degeen, Serbia bay la ciyaareen hadda kulankooda koowaad. Marka reer fanay waxay leeyihiin sanadkan inaan koobka la laabana baan doonin ay leeyihiin runtii. Ya 66dii ugu dambeysay koob 1966dii lagu wareegay. Ya 58 sano macnaha inkaar ah World Cup marka ugu dambeeyay iyagoo marka waa ka koley. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayaa Ingiriiska siday u ciyaari doonaan iyo sida loo ciyaarsiin doono. Waana warkaan kuu sheegay reer Liverpool oo Arnold in la sheegayo in lagu soo bilaabi doono ciyaarta furitaanka England ay la ciyaari doonto Serbia. Ya Southgate ninkan wuxuu rabaa inuu la ciyaarsiiyo Declan Rice. Ninkan horta dambeyd midig wuu heli waayey wadankan, weligiisna ku dhibanaa. So Walker iyo balaayo iyo buuxda meesha, Trippier iyo wax le meesha isdaba ordaya, weligii maanu heli jirin dambeedka midig. Laakiin iminku waa loo boos bedelay, waa loo sac bedelay. Khadka dhexe Klopp baa ninkan baray. Marka khad dhex baa la ciyaarsiinaya baa ninka la Declan Rice baa la ciyaarsiinaya kadib markii sanadkan laga tagay wiilkii la oran jiray Kalvin Phillips ee sanada ay Ingiriiska wada wateen ay birla biraleynayeen. Marka waxaa la sheegay inkastoo weli go-aan aan laga gaarin safkooda, weli aan la xaqiijin, laakiin waxaa la leeyahay runtii in la dooran doono ya Arnold oo uu kula soo bilaaban doono ciyaarta ugu horeysa ninka la yihahdo Rice. Janis weyn ayaa jira baa le runtii. Waliba ninkan maalin isagoo bedel kusoo galay ciyaarta, inta yar uu ciyaartu ciyaarayay waxa uu abuuray saddex fursad, taas oo ka badan cid kasta oo ciyaartooyga Ingiriiska ciyaarayay isagoo daqiiqada yar ciyaaray. Waliba no eight yaa sanadkan loo xirayo. Marka Arnold waxaa la warinayaa inuu kusoo bilaaban doono ciyaarta. Guehi difaaciisna kusoo bilaaban doono la sheegaya, uu kula bilaaban doono Walker iyo Trippier. Saka iyo Foden ayaa la sheegaya garbaha in iyagu ay ka ciyaari doonaan sida u cadcad, sida iska cad Harry Kane weerarku hogaamin doono. Marka waa ka Ingiriiska waxay rabaan sanadkan iska soo afjaraan ciyaaraha 58 sano inkaara. Dhankan Jarmal waxaa laga soo warinayaa ciyaaro Euro ka hor oo ay Jimcuhu furanayaan ciyaartooda ugu horeysay Germany furitaanka inay isku dhaceen laba ciyaaryahan oo Germany, waa Anton Rudiger iyo Füllkrug ninka la yihahdo, Füllkrug ninka la yihahdo runtii. Ya labadoodu haddana mugta maalida Champions isku soo arkeen. Dortmund kanuu ciyaarayay, Rudigerna Madrid u ciyaar. Waa dadka taqaan Rudiger waa dadka iska waa dadka run dadka ka caraysiiya weeyaan runtii. Ya waa nin dhib miiran u samaysan weeyaan runtii. Haddaba waxaa la sheegay labadoodu, sida wargeyska Bild uu soo warinayo, labadoodu in tababarka isku qabteen oo labadoodu markuu israacayeen tababarka dhexdiisa. Marka Rudiger xoogaa uu ku adkeeyey ninkan, raacashadu ku adkeeyey runtii oo.
Dhowr mar ayuu ninka ya taakaleeyay baa lay runtii, uu kala tuuran waa lay runtii. Kadib challenge adag baa lagu sameeyey wiilka Dortmund. Marka ninkan oo tiis iska haysatay oo iska caraysanaaba marihii Champions League ka soo qaaday buu odagii mataqaana sii kuleeyay. Taabaa keentay baa lay runtii in durba loo soo ordo oo caawiyaha tababaraha ayaa durba dhexgala labadoodu. Marka Jarmal ciyaarihii ka hor bay ciyaartoygu isku dhacayaan baa leeyahay. Marka labadan maalin laweed marka inuu tababaru dhihi doono u muuqanaysaa, waryaa hawsha aad kooxaha ku hayseen wixii idin soo dhex maray waa idin soo dhex mareen, meeshan xulaa loo dagaalayaay, iga daaya ciyaarta yuu ku dhihi doonaa baa laisleeyahay runtii tababaraha xulka Germany. Marka labadan Champions isku soo arkeen maalin laweed, marka xilli Borussia Dortmund fursada iska khasaarisay, Madridna ay koob ku qaaday. Waana sababta Messi u leeyahay Madrid waa kooxda ugu natiijada fiican dunida. Wuxuu yidhi maqaarkaas natiijada Madrid la taqaano macnaha soo waa kooxda si kastaad yeesho amaad ku baashaasho amaad weerarto imaas Dortmund weer ma u dhinaa. Banooni waa la yaabay habeenkii dadkii dhan bay ay ee si ahan waxaan filayni waxa dhacayo. Waa sababta markaas ku leeyahay banooniga waxa maalinta dhan la filaya ciyaarta ka hor iyo sheekada ciyaarta garoonka dhex dhici doonto labay kala tahay. Sida wax loo saadaalinayay wejigii wax lagu weji kale oo ka duwan baa ciyaar walba marka gudaha la galo waa wejiga hore layla imaanaysaa ya. Marka habeenkii waa la yaabay, laakiin ilmuhu gool maanu dhalin. Marka ninkan iyo Antony way isku dhaceen baa leeyahay runtii. Marka waa taa. Marka Maragiska baa Champions ku guuleysatay maalin ninkan iyo Rudiger teamkiisa, waana Messi maalin ku tilmaamay Madrid inay tahay kooxda ugu fiican dunida, sababtoo Champions League way ku guuleysatay wala Europe kooxda ugu fiican weeyaan buu leeyahay runtii. Waxaana ku tilmaamay inay tahay Madrid kooxda ugu natiijada fiican maqaarkan. Wallahi nimankaas natiijo waa dheelay balaayo waa ya waa sababtahay adoo haysad ay kaa baxsanayaan bay ku yirahdeen ciyaartoyga Man City. Nimanka waa la yaabeen, sanado badan bay isku dhaceen moogtahay, marna iyagoo soo baxaan marna ku baxaan. Waa ka dhinaca kalena waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ku jira si sakan rag baa jira ciyaaraha Yuruga gabagabayn doona. Yuruga hadda maanta maxaa ka harsan? 3 maalmood baa ka harsan. Kroos iyo Cristiano Ronaldo iyo Luka Modric waxay cayaari doonaan seasonkooda ugu dambeeyay bay cayaari doonaan cayaaraha kan ee maxaa ladahayay Yuruga. Kolley kuwa dambe ma imaan doonaan baa la filayaa. Midda kale, Jose Mourinho ayaa saadaashis ka dhigtay ciyaaraha Yuruga. Wuxuu sheegay hal wadan inuu sanadkan ku guuleysanin Euro, sabab ku aadan uu leeyahay meeshaas maba joogaan ciyaartooy tayo leh. Ya ciyaartooy tayo leh meeshaas maba joogaan buu taagay Mourinho. Marka Mourinho sanadkan cid uu ku guuleysanaysa Euro, iyadoo saadaash goor raba ay ahayd Faransiis, Germany iyo Portugal. Ya Mourinho ayaa saadaashis ka dhiibtay sanadka kan inaanu Talyaani soo socon. Talyaani oo sanad 3 sano kahor Wembley ku qaaday uu leeyahay koobka Euroga ma soo socdo sanadkan uu leeyahay runtii. Ya Portugal wuu leeyahay, England, Faransiis iyo German plus Spain, intaas ayuu ka dhexeeya uu leeyahay sanadkan Euroga ku guuleysan karaa. Ya maba aaminsan uu leeyahay Italian ku guuleysan karta Euro. Ya maxaa yeelay Italia ayaa difaacan karta Euro maba qabo leeyahay runtii, sababtoo Talyaaniga maba haystaan buu cayaartooy talents leh sanadkan oo ku filan sida sanadka ay ku guuleysanayaan Euro ma joogaan. Marka ma malaynayo uu leeyahay Italian koob qaadi karto. Marka Mourinho waa bahdilay wadankii Italia, waa bahdilay, waana sax. Italia sanadkan aada ilmo yar yar ay ugu buuxaan. Ya waa maalin waxaan leeyahay waa tan maalin idin lahaa Italia waa Azzurri, waa iska taageersanahay, laakiin Italia sanadkan ma waxa weeyaan ash ma ahan waliba. Laakiin ciyaartoygooda Shaarawy iyo Buffon waxay leeyihiin annaga waxa weeyaan saasaan oon la yasayo aan shoog dhigi karnaa. Marka Mourinho wuxuu kuwaas ma soo dhowo Mourinho. Marka wax arag waa Mourinho December Arsenal ka diido halkan inaan qaadayn. Arsenal ma la dhihi kara Real ma qaadi karto oo daacadda marka la hadlo sanadii ugu dambeeyay aad u kacsanayd, weliba sanadka haddana meel kala timaad laba dhibcood looga qaado Realka. Iyo wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Arsenal uu yidhi Realka ma qaadayso. Mar waxa laga weydiiyaa qaadaya Liverpool yidhi, Manchester City, Arsenal la yidhi yahu uu yidhi aad u ciyaareen, laakiin waa laga qaaday. Marka Mourinho wax arag waa Arsenal shaas wuxuu yidhi Arsenal ma soo socoto yidhi macnaha. Marka haddana wuxuu leeyahay Azzurri ha sugina. Waad arkaysaa Azzurri si sakan easy man weyn, xataa markii sareebka koobka Euro lagu soo baxayay si adag si daran bay kusoo baxday. Waxayna hadda group tahay Spain iyo Croatia ku group yihiin, walow iyagu Albania ku furanayaan. Marka waa ka wuxuuna qabaa wadankiisa Portugal in sanadkan uu ku guuleysan karo Eurogii labaad 3 sano gudahooda. Wuxuu leeyahay ma ixtiraam dareenayo jiilyadii hore maxaa radayay soo maray Portugal, balse wuxuu leeyahay kuwan hadda Portugal u ciyaar uu leeyahay daacadii tayada ay leeyihiin lama qiyaasi karo leeyahay runtii. Ya waxaana uu leeyahay kooxdii ugu fiicneed baan nahay oo aan weligeen soo haysano. Portugal way guuleysan kartaa weliba Euroga. Marka taa waa taa, laakiin dad badan waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo sanadkan haddana sidii World Cup-kii miyaa keyd la geli doonta? Tababarahan way isku fiican yihiin Ronaldo.
Horeyna dad badan ba waxay leeyihin Ronaldo waa in keedka la geliya hadday rabaan Portugal in Euro ku guuleystaan. Horey rag baa sidaa u qabay. Saacad ugu dambeyn waxaa middaa kusoo biiray ninkii Ronaldo wareysiga sii jiray ee saaxiibada ay ahaayeen, Piers Morgan. Odagma soo gashibu kaas wareysi dambe kuma siin doono, inkastoo asaga Ronaldo qabo, Messina uu yacni riixo, Ronaldona cumada ku tuuro, taageersan yahay. Haddana saacad ugu dambeeyey Piers Morgan wuxuu leeyahay, ya Ronaldo markiisii lixaad ka qayb galay Euro, wuxuu leeyahay Ronaldo waxay la taawulay sanadkan in benchiga la dhiga ay dan u tahay Portugal, weliba ciyaaraha ugu horeeya inaan la ciyaarsiin bay taawulay runtii. Markii wadanka uu soo baxo kadib yaa hal la ciyaarsiin runtii, wixii ka dambeeya ciyaaraha so knockout inta lugaha laga markii la xaqiijistay kadib Ronaldo ha ciyaar leeyahay runtii, laakiin ciyaaraha hore haddaad Ronaldo isku keentaan buu leeyahay, macnaha waa laidin yaabaa. Marka wala ninkaas Piers Morgan ninkaas wareys dambe kuma siin doono. Ya waa ninka shan jeer ku guuleystay Ballon d'Orku. Ya waa ninka intuu Nasar tagay 58 gool dhaliyay 64 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Bal fiir goolashii isku dhow yihiin, 18 bilood halkaa uu jiro, 18 bilood halkaa uu jiro. Waliba seasonka 35 gool horyaalku soo dhaliyay 31 ciyaarood. Waa ninka ugu badnaa taariikhda ee goolasha tirada nooca gaara. Marka waxa weeyaan iyagu waxay ku group yihiin oy la furanayaan ciyaartooda ugu horeysa wadanka Czech bay ku furanayaan, kadib waxaa ugu xigta Turkey, kadib waxay la ciyaarayaan Georgia. Marka Paul Merson wuxuu aaminsan yahay Portugal inay tahay tababarahooda inuu ka fogaado Cristiano inuu ciyaaraha kusoo bilaabo. Ya marka waa ninkii cumaamada ku tuuri jiray odaygu ku keenay markaan. Midda kale, taageerayaasha qaar waxay qabaan sanadkan daa'irka ugu fiican Euro wuxuu noqon doonaa bay leeyihin Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa daa'irka ugu yar sanadkan ee wacdar ka dhiga ciyaaraha Euro. Daa'irada marka la eego tiro ka badan cid kasta ayaa ninkan loo saaday ilaa 9%. Wirtz oo German baa ku xiga, Mendes baa ku xiga oo Portugala, Emery oo Faransiisa, Xavi Simons oo caawan arkay xitaa Holland gool u dhali runtii, Arda Güler oo isna Turkiyana qatar badan. Waxay leeyihiin raggan waa ragga ugu halista badan ee sanadkan Euro dhalinyaro ah wacdar ka dhigi doona. Midda kale, Maxamed Saalax ayaa galabta badbaadiyey xulkiisii Masar isreeb koobka adduunka wadamada Africa. Daqiiqadii 70aad ayuu bareejeeyey wadanka Guinea. Marka waa la yaaban yahayo xilli sidoo kale 1-1 buu ka dhigay. Maxamed ayaantan waa sacbadishtay, madaxa waa soo yareystay. Qaarna waxay leeyihin odaga madaxii daashka runtii waxa weeyaan yani waa iska xiiray, sabab ku aadan in odagu hair transplant uu sameynayay, timo beerasho uu sameynayay. Weliba odagu geesahana iyo meelaha waa looga jiray iyo meelaha iyo odagu yani marka tinta la beerayo timaha faraha badan waa la yareynayayo. Waa ka qaar waxay leeyihin marka odagu tim beerasho baa loo sameeyey. Waadna arki doontaan sidii Gabriel iyo kale ciyaartooy lama filaan waxaa lagu arkay iyo kii Arsenal u ciyaari jiray iyo isna difaac u ciyaari jiray isna waa baxay. Ya waxa ragga lama filaanka lagu arkay weeyaan iyagoo timihii soo beerta unba. Marka Maxamed waxaa la leeyahay odagu timo beerashu sameeyo. Waa ka xilli sidoo kalena Benin ay ka yaabsatay isreeb koobka adduunka lagu laatay lix loogu soo baxay wadamada Afrika ay ciyaarayaan wadanka Nigeria maanta ku garaaceen 2 gool iyo gool. Xitaa Soomaaliya maanta xulkeeni waa laga badiyey oo waxaa ka badiyey wadanka Botswana, maalwoodna Mozambique baa ka badisay. Marka waxa weeyaan beeraan iska falano ya Mozambique iyo haddaan maarulaanahay iyo Botswana jaabajaabaya kuwaas. Nigeria maan warka qaban karnaa iyo waaweyn Cameroon iyo Morocco iyo balaayi iyo ma isku dhicinba. Copa Africa Nation goormeen rabnaa gudaha inaan u galno? Haddii Copa Africa Nation lacalaba ay noqoto in gudaha u galno, ummadaas weyn kala la ciyaara, jaabadii afka hor taagneed baan maray la'nahay. Marka waa xulkuniyo inta badan positive baan unahay runtii, waa xulkeeni, ma diidi karni, wanaag baan unahay mar kastaba, laakiin marmarka qaar waraago kuu kaca. Galabtu waa iska goray wala waxaan sirdiin Maxamed oo Botswana, waad Botswana iyo Mozambique baad maarulaadii. Maxamedow, yaambadiina iska qaadataan, beeriin iska falataan, wax dhaama malahan baan isleeyahay. Ya waa ka marka Africa xaaladeedu waa kaayo. Midda kale, wararka kala iibsigu ciyaartooga, Juventus iyo Aston Villa baa ayaa isku hayaa ley runtii isdhaafsiga labada ciyaartooy Douglas Luiz iyo McKennie. Waxay wararku sheegayaan Douglas Luiz maalmaha soo aadan in cajuusta ay rabto inay yaa gacanta ku dhigaan, xilli Ancelotti uu maanta buuq galay. Odagaa kusoo qeyli bares waa miska hadlaysaa Ancelotti, war dadkan warkayga si xun u dhigay. Maanta marba waa lagu qabtay moogtaa. Isaga wuxuu yidhi Madrid kama qayb galayso koobka kooxaha adduunka. Isla markii Madrid ku dhawaaqday waa ka qayb galinaya koobka. Adoo marka waa la socon wareer baabka maxaa ku geliya ruuriya Ancelotti, baabkaas maxaa ku geliya camal, waa dadkan warkaysa si qaldan u fahmi u fasireen buuri macnaha. Haddaba Ancelotti saacad ugu dambeysana sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Toni Kroos. Wuxuu leeyahay anaga ready baan u nahay Toni Kroos hadduu maskaxdiisa bedelo bilaha soo socda, keliya hal telefoon laha ka soo waco, ha isoo baaqalay xataa. Ancelotti wuxuu taqaanaa Kroos ha isoo baaqalay xataa, bis anaa ku celinaya, dib aan wada shaqaysanayna uu taagan macnaha. Ninkaas waa ka sabrile Ancelotti, Toni Kroos waa ka sabrile. Wuxuu taagan yahay maalin wuxuu yidhi haddaad isgediso oo ragga waxaa jira waa fariisan inta yirahdeen ciyaar kusoo laabtay jir runtii iwac buu leeyahay runtii ya isoo baaqlu taagan yahay macnaha.
Waa isla ciyaaraynay. Waa ka xilli Vinicius Junior uu mahad celiyey Real Madrid oo barnaamijka maanta dadka lagu ganaaxay isaga caayay ka dambeysay iyo La Liga xiriirka. Waxa weeyaan ninkan laba taageere oo isaga mataqaana saddex taageere oo isaga wax ka sheegay ciyaartii Valencia lagu lahaa, saddexdii midabkiisa ku caayay baa min 8 bilood xabsi lagu xukumay iyo 2 sano oo garoomada aan soo geli karin. Marka ninka aad buu arka usoo dhaweey. Waa ka xilli waxyaabaha ugu miisan sidoo kale ciyaaraha ku jiraan Arsenal iyo Man United still weeryahan bay xiiseynayaan. Waxaa ragga ku jira kamid ah ninka la yihahdo Zirkzee oo 11 u dhaliyay Bologna 84 ciyaarood Serie A, 84 milyan buuna qiimihiisa yahay. Ninkan waa ninka Munchen Bologna ay kasoo gadatay, waa ninka tan iyo lixdii afartii ka saaciday inay kusoo booska Yurub kasoo qayb galaan kooxda kubadda cagta Bologna. Keliya ninkaa keliya ma ahan, Arsenal waxay indhaha ku hayaan iyo Man United iskugu hayaan tartankooda. Arsenal sidoo kale waxay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii oo si kale soo dhalisay 91 gool 8 ciyaarood Isak iyo ninka Ivan Toney la yiraahdo. Sidoo kale Man United oo iyana 7 gool xagga la soo dhaaf dhalisay, gool xataa lagu lahaa Højlund iyo Bruno, inkastoo gool dhaliyeen ya haddana still Zirkzeegaas wuu ku jiraan tartankiisa leeyahay. Xataa waxay indhaha ku hayaan sidoo kale ninka la yiraahdo Sesko oo ay xiiseynayaan labaduba. Sesko waa ninka 14 gool dhaliyay Bundesliga seasonkan, maya, 14 gool ayuu dhaliyay 8 ciyaarood last seasonkii lasoo dhaafay, waa kii xagda soo dhamaaday. Kii kasii horreeyna wuxuu dhaliyay 16. Marka ninkan nin xamaalan karo baa loo arkayayo, labada dhinacba waryahan bay xiiseynayaan. Xilli Guardiola saacad gudoomiye ku hadlay arrinta ku aadan Cancelo in Barcelona uu sii joogay inuu Man City kusoo laabo, wuxuu yiri: "Waa wada hadlaynaa wuri Barcelona, waxaan isku daynaa xal helno. Hadduu joogo Cancelo rabo inuu halkaas kasii joogo, waa in labada koox ay heshiiyaan, waa in Barcelona wixii looga baahan yahay bixisaa," wuri macnaha. So Cancelo markaas dib uu Barca ugu ciyaari doonaa wuli runtii. Kii kale Felix xataa wuxuu leeyahay: "Aniga Barcelona baan rabaa." Marka Barcelona wax ma bixin kartee in loo cimada mooyaan. Pep Guardiola yaa isaga xataa wuxuu yiri: "Ma laga yaabo Barcelona dib dambe tababar ugu noqdo." Ya shiidkaas iyo buubuuqaas haba gelin uu taagaya macnaha. Xavi ka orday xilli 6 saacad gudub ugu beegneed maalinkay taariikhda gashay, ay inkaar baxday, shuushka iska qaaday, cadowga iska jibisay, ay ku guuleystay Champions League markaad ugu horeysay, saddexdii koobna gacanta ku dhigeen, noqdeen kooxdii labaad ee England sidaas sameysay kadib United. Xilli Atletico la sheegay inay kusoo laabatay arrinka OIBA oo sanad dhexdaas ay doonayeen 15 milyan bay ku doonayaan baa ninkan Tottenham kaga qaadato. Nabadgelyo saaxiibayaal.